Annaga maxaan u baahan nahay oo Etoobiya ay u baahan tahay? Xaqiiqatan waxaan ka arkay prime ministerku weji fiican oo u arko Soomaaliya inaan soo gaarnay meel aan iyagana wax tari karno. Marka taasaa waxay keentay Soomaaliya waxaan offer garayn karno, waxa aan iyaga ay nooga baahan yihiin, bacdama ay yihiin landlocked, aysan dekado lahayn. Maxaan annaga Soomaaliya aan dhaqaalahooda aan ku kordhin karnaa? Waxa weeye waa dekado. Dekadahaasna annagu dhaqaalo uma haysano, iyaguna dhaqaalo uma haystaan ay ku dhisaan. Laakiin waxaa bilaabanaya markiiba haddii dekedahani ay ku wajahan yihiin inay supply gareeyaan 100 milyan oo Etoobiyaana oo aan dekado lahayn, in dalal iyo shirkado badan iyo shakhsiyaad badan oo ganacsata ah ay maal gashadaan. Maxaa yeelay dee meeshaas waxaa jooga consumers badan ayaa jooga. Annagu markaa cid alle ciddii maal gashanaysa dekedaheenna, afar keliya maaha xitaa, waxaan jeclaan lahay inay ka bataan, bacdamaa aan 3,300 oo kilomitir aan leenahay oo ah xeebta ugu dheer Africa. Marka in annagu aan noqonno, Ilaahayna dee uu nagu abuuray meel strategic ah, inaan noqonno dal strategigiisa ka faa'iidaysan kara oo uga faa'iideyn kara dariskooda. Iyaguna waxay hayaan population aad u fara badan, 100 milyan. Dadkeenana waxaa la ogyahay inay u tagaan ganacsi iyo baayac mushtar u tagaan ilaa Koonfur Africa, ilaa West Africa. Marka haddii aan u soo dhoweynay opportunitygii iyagoo dalkoodii jooga, aan u keennay wax alla wixii ay uga baahnaayeen si ay dhaqaalaheena Soomaaliya, dhaqaalahe ganacsatadeena ay u kobocdo, inaan u keenno fursaddaas, runtii waa mas-uuliyad haddana saaran, shalayna na saarnayd oo aan ka gaabinay intaas.
Waaya, mudane madaxweyne, qodobka ugu hadalhaynta badan arrinta heshiiska ama heshiiskan aad adigii ra-iisul wasaare Abiy aad isla gaarteen ee ku saabsan dekedaha ayaa dood badan dhaliyey oo dad badan ay hadal hayaan oo ay leeyihiin dowladdu dekedihii ugu muhiimsanaa dekado ayay siinaysaa Ethiopia. Arrintaasna ma qabato dalka dadka Soomaaliyeed. Marka dowladdu dekedihii u gacan gelinaysaa waddan rival nala ahay ama duruufo kala duwan, xaalado kala duwan aan isla soo marnay. Marka arrintaas iyada ah maxaad uga jawaabaysaa?
Xaqiiqatan anu waxaan aaminsanahay waa dhaqankii hore u jiray oo aan Africa iyo Asia iyo caalamka aan uga harnay oo aan la ogolayn Soomaaliya inay hore u dhaqaaqdo. Laakiin dekadahan iyo siyaabo kasta oo Soomaaliya loogu samayn karo maalgashi iyo investment, waxa weeye waxay ku bilaabataa vision iyo aragti. Aragtidaasna waxaa ku xiga farsamo. Farsamadaasaa waxaa ka soo baxa marka dhaqaale intee la gelinaya, xaggee laga dhisaya, wixii jidad noocee ah yaa la samey, matariin yaa la samayn doonaa, ma garatay, oo u kala goosha Africa oo dhan. Marka waa process dheer, laakiin waxaa la isku dhaafay vision, wax la yidhahdo aragti dheer. Marka aragtidaas dheer yaa lagu kala hormaraa. There will be no delay, there will be no disruption.
Waxaan u rajaynay Somalia guul. Thank you very much.